Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku yimiday xarunta magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Safarkan ayaa daba socday safar ay hore ugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada iyo howlaha guud iyo guriyeynta magaaladaasi Wajaale, gaar ahaan iskuulka Xasan Cawke, Dhayga Maxamed Jaamac, meelaha ay ka dhisan yihiin bannaanka u dhexeeya oo loo xukumay muwaadin ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi Wajaale. Haddaba wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in xukunkaasi ay ka qaateen rafcaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qaar baa xagga xunun ka eegay iyo dhulkan la boobayo, laakiin waa horumar ay dowladnimadu gaadhay in dowladda la dacweyn karo, maxkamadda la geyn karo. Diyaar baanu u nahay maxkamadaha go'aankooda iyo waxa ay soo saaraan, laakiin haddii go'aan maxkamad soo saartay oo qof muwaadina oo isaguba xaq buu leeyahay loo xukumay wax ay wasaaradda waxbarashada dhex marayeen, annaguna waxaan xaq u leenahay racfaan inaanu ka qaadano oo aanu nidaamka marno, waayo kuwaanu u doodayna leenay waxa ku dhigtaan iskuullada iyo dhulka jaamacadaha looga dhiso iyo qofka uu ismaandhaafkuna dhex maray, labaduba waa muwaadiniin, ixtiraamkoodana way leeyihin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay taasi tahay horta horumar. Horta xagga xunun ha ka eeginoo waxaa la eegayaa dadkii baa la boodayaan horanine. Dastuurka waxaa ku qoran garsoorku wuxuu u garnaqayaa dadka dhexdooda, dadka iyo dowladda iyo dowladda dhexdeeda. Iminka nin ciidana halkan joogo lahaa waa dhulka dee xaq baa le, waxaygii baan sheeganayaa. Cidna ixtiraam waanu ixtiraamaynaa ninkaa ciidanka sarkaalkaa iyo hawshiisa, laakiin annaguna racfaan baanu ka qaadanaynaa. Laakiin dee dowladduna way baxaysa. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran dhulka dowladda iskale, guriga maxay ka qaadi kartaa dowladdu, laakiin waxaa ku qoran waa in la siiyo wax u dhigma. Marka annagu cidna ka qaadi mayna, halkan maanu gaadhine. Sharcigaan la tiigsananaa iskuullada la doonayo in jaamacada laga dhiso mustaqbalka ee la doonayo halkaasi inay noqoto meel jaamacadeed, ay noqoto farsamo gacmeed laga dhiso, meel xoolaha lagu barta ay noqoto. Sharci unbaa nalaga qaadi karaa, sharci darro lagu qaadi maayo, xoog iyo qaylo iyo baro. Haddii laygu dilayo halkaa dhafoorka xabad lagaga dhufanayo, wallaahi inaanan ka hadhin oo bilaahi inaanan ka hadhin oo tallaahi inaanan ka hadhin.
Sidoo kale wasiirka oo halkaasi su'aale ay warbaahintu ka weydiisay ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Marka fooqaa awowgaa iyo adeerkaana dee ma dhacayso, iskuulkaa iyo dhulkaaba anna waxaan waa dhulkii waxbarashada, dacwaduna way soconaysaa. Dee hadduu nin xukumay bini'aadanku anu waxba ka odhan maayo, maxkamadda waan ixtiraamaya, laakiin dee nidaam baa la sameeyey, sharcigaa la raacayaa.
Xukunku wuxuu soo baxay baa layidhi bishii 12aad 28-keedii. Xeerkuna wuxuu sheeganayaa in hal bil rafcaanku dhacayo. Iminkaa maanta tiri rafcaanka waan qaatay.
May, sug, haddaba aan ku warrame. Toddobaad ka hor baana lagu yidhi meeshii maxkamad baa socotay, xukunkii baa soo baxaye suga. Haddaba toddobaad ka hor maalintii dambena waxaa naloo keenay taa xukun ay ku qorantay baakdheyta ay ku qorantay xilligaa aad sheegaysaa. Dacwadda maxkamadda abiil baan ka qaadanaya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.